Barashada iyo ku dhaqanka shareecada islaamku waa waajib saaran qof kasta oo islaama, waxaana loo baahan yahay qofka muslimka inuu barto diinta. Haddaba Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo ka mid ah culimmada waaweyn ee reer Somaliland ayaa waxa uu ka waramayaa sababaha Ilaahay wax inoogu xalaaleeyey islamarkaana wax inaga xaaraantinimeeyey, si ummadda islaamku ay diintooda u bartaan. Iyadoo lagu jira bisha barakaysan Ramadaan ayaa sheekhu ugu talagalay inay dadku ka faa'iidaystaan si ay diintooda wax uga bartaan. Waxaanuu yidhi:
Dhegaheenna waxaa ku soo noqnoqonaya ereyga alxalaal waalxaraam, siiqo kala duwan buu ku imanayaa. Waxaas waa idin xalaal, waxaasina waa idinka xaraam. Xikmadda taallaynu isdultaagi markaa, xikmata ataxliili wataxriim fi shariica alislaamiya, sababaha waxna laynoogu xalaaleeyey, waxna laynooga xaaraantinimeeyey, dhadhan bay inoo sii kordhinaysa. Xikmadda horeysa waxa weeye alcubuudiyatu lilaahi subxaanah, inaynu Ilaahay addoon u noqonno, oo markuu qofku iska daayo wixii loo diiday ee uu sameeyo wixii loo xalaaleeyey, uu oggolaaday inuu Ilaahay addoon u noqdo. Sidaa daraaddeed waxa uu ku dhaqmuu dabiqay qaacidada odhanaysa ina ataxliila wataxriima xaqun lilaahi tacaala. Xalaalaynta iyo xaaraantinimaynta waa xaq Ilaahay uu leeyahay. Walaa taquluu lima tasifu alsinatkum alkadib hada xalaalu wahada xaraam litaftaruu cala Allahi alkadib. Markaa dowlad iyo qabiilo iyo qof iyo sharkad midna looma ogolo sharci aan ka Ilaahay ahayn inay dejiyaan oo khilaafsanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Ka Ilaahay waa la sharxi karaa si loo dabiqo, loogu camalfalo. Qaacidada labaad ee la xidhiidha baabkaas ee inoo tilmaamaysa iyaduna xikmadda labaadee ku jirtaa waxa weeye inuu Ilaahay inoo naxariisanayo. Waa naxariis iyo raxmad Ilaahay. Markuu wax inaga xaaraantinimeeyo waxna inoo xalaaleeyo, waa raxmad Ilaahay ka timi subxaana wa tacaala. Gaaladii iyo diinlaawayaantii iyo diinlaawayaasha iyo mulxidiintu waxay dhahan waa tadyiiqun cala annaas. Marka dadka wax laga xaaraantinimey, iyagii baa lagu cidhiidhiyo, raaxadii baa laga qaaday bay ku leeyihin. Qofku dhan walba wuu ridi lahaaye, wuxuu doono waxayn lahaa, wuxuu doonu cuni lahaa, wuxuu doonu ku hadli lahaaye, sababtan insaankii la cidhiidhiyo, raaxadii laga qaaday bay ku leeyihin. Waa xalaalaynta iyo xaaraantinimaynta. Haddii wax dadka laga xalaaleeyey, laga xaaraantinimeeyey, waxay u taagan tahay naxariis Ilaahay u naxariista. Lianna alxaraama yatbacu alkhubfa waadarar, waa qaacido kale iyana. Wax alla wixii xaaraan iyo xumaantaa wada socda. Markaa wuxuu Ilaahay kuu diida waa dan adiga kuugu jirta. Wixii dayibihina xalaal buu inoo yahay, wixii khabiif ahee xumina xaaraan buu inaga yahay. Yas'aluunaka maadaa uxilla lahum, maxaa ku xiga? Qul uxilla lakum ayibaat. Hadday dadku ku weydiiyeen, Nebi Maxamedow, maxaa xalaal u ah? Wixii dayiba dheh. Wixii khabiifahe liita ee nafta uxun, dalka uxun, caafimaadka uxun, dhaqaalaha uxunna, isaguna waa xaraam. Wayuxilu lahum ayibaat wa yuxarimu calayhim alkhabaa'if. Qaacidadaasina waxay sheegaysaa inay danteenna tahay wixii laynoo diiday. Taasina waa xikmad ku jirto aada iyo aada u muhiima inaynu fahamno waxaa addoommaha loogu diiday, looga xaaraantinimeeyey. Qaacidada saddexaad waxay leedahay qawaacidkaa ka mida xalaashii xaaraamtu fi lfiqi alislaami: fi lxalaali maa yuqni can alxaraam. Xalaasha waxa inoogu jira oo aynu ku haynaa waxay nagaga filan xaaraanta. Maxaa xaaraanba kugu salliday? Xalaashaaba kugu filane. Sinuu leeya waan doonayaa inan xalaala baynu ku haynaa baynu leenahay. Haaulaa'i banaati hunna adharu lakum buu leeyahy Nabiyullaahi Luut. Markay qoomu Luutku wixii usoo dhaqaaqeen, wuxuu le war dumarka xalaashaa guursada. Kii khamriga doonaya waxaynu leenahay sharaabkan juuskaa iyo caanahan macaan cab. Kii ribada doonaya waxaynu leenahay amaah baanu ku haynaa iyo mushaaraka iyo mudaarabo iyo muraabaxa. Maxaa kugu wata ribada inkaari kugu dhacday? Baab walba waxaa ku sugan wax inagaga filan xaaraanta. Qof ibtilaysan oo ibliis wadunba xaaraanta u kaca. Qaacidadaas saddexaad waxay leedahay, ama aan idhaahday afraad, alaslu fi lashyaai libaaxa ilaa maa xaramahu sharc. Tan horunbay kabaysa.
Wax allo waxaanu Ilaahay noo abuuray oo dhan waa inay wada xalaal yihiin, ilaa wixii daliil diida mooyaane. Inta had iyo jeer xaaraantuna way yar tahay marka xalaasha loo eego. Shay walba asalkiisu, waxyaabaha la cunayo, waxyaabaha la cabayo, waxyaabaha la intifaacsanayo, isku wada dar, xayawaanka, dhirta, waxalla waxaan adduunyada aynu dhex joogno Ilaahay uu ku abuuray, inagu casuumay. Inta dhib kaluhun baa la iska daa. Waa adigoo lagu hi gurigan intifaacso waxyaala casuumadoo dhowrkaa shay way yar faasid bay noqdeenoo waa expire date-da, iska dah. Dhowrkaa shay waad ku sunoobaysaa, iska dah. Waa Nebi Aadam calayhi salaam, jannadoo dhan baa uu ku wada casuumaya, xabadgeedahunbaa laga xaaraantinimeeyey. Midkii unbuu shaydaanku u qurxiyo, sabab u noqday inuu halkan usoo baxo. Sida geedkaa keliya iyo jannadu ay isaga dhigan yihiin ayaa halkan aynu joognana xalaasha iyo xaaraantu ay isaga dhigan yihiin. Xaaraantu aad bay u yartay. Taasina waa muhiimo, waxayna u kalifaaba ma jiraba. Hadday dhacdo, waa qaacido kaloo iyaduna afraade, hadday dhacdoba in baahi timaado, xalaashii aada weydo, xabad xaaraana ay naftu kugu qabsato, ilaa ma durirtum ilayhi wey, taana waa lagu xalaaleeyo. Naftaada ha kaa baxda la odhan maayee, bal ku meel gaadh baa lagu uhi xaaraanta laftigeeda, doofaar iyo bakti iyo wuxuu doonaya ha ahaadee. Addaruuraatu tubiixu lmaxduuraat. Baahiyuhu waxay xalaaleeyaan shaygii xaraamta ahaa ee weli raxmaddii baa kula socota. Ilaahay uu inoo naxariisanaya subxaana wa tacaala, laakina adaruurata tuqadaru biqadariha, qaacidadun bay kabaysa baahidu, laakiin dee inteeda waa in loo xadidaayo. Baahiba ay qabato waan sahay qaadanaya ama weligayba waan wadayaa, maya, waa intaad helayso xalaal aada nafta ku soo celiso oo kaaga filaata xaaraanta.